Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Waadiga Nolosha oo aad hadahan oo kale ka daawataan Saab TV. Toddobaadkan waxaa inoo martiya mid ka mid ah hablaha magaalada Burco wax ka barta, gaar ahaan jaamacadda Najaax, oo runtii indhaha iyagu soo jiiteen kadib markii aan ogaanay inay ka mid tahay hablaha taqliidiya ama matala culimada waaweyn ee qur-aanka akhrida. Waa Nimco Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah ardayda insha Allah ka qalin jebin doonta jaamacadda Najaax dhowaan. In badan baad dadweynaha ku xidhan barnaamijkani lahaayeen kuma soo marti qaadid hablaha badanaa. Maanta wayna hor fadhiyaan, wayna la joogaan, waynoo marti weliba meelihii ugu wacnaa, iyada oo ah arday ahludiina oo qur-aankana haysa ayaan insha Allahu tacaala kusoo marti qaadaynaa. Ugu horreyntii waynu kusoo dhaweynaynaa barnaamijkan, say ugu xidhan tahay, inay hore u aragtay iyo inay maanta ku cusub tahay. Kuna soo dhawo barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. أولا waan ku dhawahay Saab TV, waana mahadsan yihiin martiqaadka nagu soo martiqaadeen barnaamijkan. Uga mahad celinaa runtii, waan uga mahad celinayaa. Waan ku xidhnaa barnaamijkan, waanaan daawan jiray in fara badan. Maxay talay, waan la socday. Maantana inaan ka mid ahay, maxay talay, dee ka qayb qaatayaashiisa, runtii waan ku faraxsanahay.
Ugu horreyntii walaal, waxaad nooga warantaa bal taariikhdaadoo kooban nooga waran.
Taariikh nololeedka dan ka sheekeeyo insha Allahu tacaala, waxa weeyaan waxaan ka mid ahay imika khaasatan ardayda dhigata jaamacadda Najaax. Waxbarashadeedii hoose kusoo qaadatay, maxay tolay, gobolka, isla gobolka Burco, ka mid ah dadka ku dhashay magaalada Burco.
Waxaad tahay ardayda jaamacadda ugu sarreysa, waxaanan ka warhayaa inaad tahay mid ka mid ah hablaha taqliidiya ama matala codadka culimada. Xilmaad bilowda codadka culimada inaad matasho?
Goormaad bilowday sheekhyada inaad matasho, ama maxay tole, maxaa kugu dhaliyay sheekhyada inaad matasho? Runtii dee qur-aankan dhegeysan jiray, maxay tole, ayaa maxay tole ka mid ahayd dee waxyaabaha igu kalifay inaan, maxay tole, aan ku dayan karo ama sheekhyada, maxay tole, codkooda aan keeni karo insha Allah.
Waxaa kuu kalifay kadib markii aad culimada ku xidhnayd, qiraa'ooyinka ay akhriyaan ood codkooga sawdkooga ka heshay, ayaa jeclaysatay inaad iyagana runtii matasho. Waa tahay. Badanaa waxaa la yidhaahaa inaad isku ekeysiiso sheekh codkiisa waa aad ba u yar tahay amba waa aad ba u adag tahay. Adigu ma dareemaysay adkaanshaha si xilma lagu yidhi dadku ay ku yidhaaheen wallaahi hebel baad u cod egto codkiisa sidaad u akhriyaysa?
Runtii maxay talay, su-aasha oranaysaa culimmada inaan la yani qof codkiisa aad ku egaysiisaa way adag tahay. Waxaan oran karnaa, maxay tolay, kolley haa, way dhow dhici kartaa, laakiin haddii, maxay tolay, dee Ilaahay kuu fududeeyo insha Allah, way iska fududahay. Maxay tolay, goormaad, maxay tolay, ogaatay inaad, maxay tolay, ha kolley anigun baa, maxay tolay, dee iyo arday asxaabteyda qaar ka mid un baa ii sheegay, maxay tolay, anuu soo yar cod ee kahay culimada qaarkood.
Nimcoy, dadkaad codadkooga culimada taqaano kuweebaa ka mid ah?
Maxay tolay, culimada aan qalidi karo ama codkooda, maxay tolay, aan isku yeeradi karo waxaa ka mid ah shiikha loo yaqaano Sacuud bin Ibraahim Ashuraym, oo ka mid ah aimada xaramka ama imaamyada xaramka tujiya, welina ka mid ah culimada nool, Allaha xifdiye isaga iyo dhammaan muslimiinta kaleba. Sidoo kale waxaa ka mid ah shiikha loo yaqaano Sheikh Cabdulwaduud Maqbuul Xaniif. Sidoo kale sheikh, Allah naxariisto, isagoo dhintay, loo yaqaano Maxamed bin Ibrahim, Maxamed ibn Suleymaan Almuxaysini. Kolley intaasaan, maxay tolay, imika aan codkooda aan yani qalidi karaa.
Waxaanad inoo soo qabataa bal sheekha koobaad inoo soo qabo codkiisa iyo adigoo qur-aanka si fiican inoogu raacinay.
Kaan bilaabana insha Allah. Sheikha koowaad waxaa weeyaan Sheekh Sacuud bin Ibraahim Ashuraym xafidahullah. Alif laam miim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo codkaas iyo xifdiga Qur-aanka ee wanaagsan. Suuratu Baqara ayaad ku matelaysay sheekha weyn, imaamkeena Sheekh Shuraym. Runtii waxaan rajaynayaa inay hablo badan oo Soomaaliyeed oo dalkii dibadaba kala joogaa intay daawadaan barnaamijkan ay kugu dayan doonaan. Sheekhaynu ku xigay inoo soo qabo, Sheekh Waduud, insha Allahu tacaala. Bal codkii macaanaa wanaagsanaa ee sheekhana inoogu luuqay.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا قيل لهم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. وإذا مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ma ka qayb gashay, Nimcoy, wax tartana oo musaabaqooyina ma ka qayb gashay?
May, tartan quraan weli kamaan ama musaabaqo quraan ah oo maxay tolay weli kamaan qayb qaadanin. Malcaamadaha iyo baan ku akhri jiray qur-aanka daya, maasha Allah, iyo goobaha waxbarashada iyo malcaamadaha unbaan aan qur-aan ka dhigan jiray, maa soo dhaafin.
Ma rajaynaysaa inaad ka qayb gasho musaabaqooyinka caalamiga ee Imaaraadka oo kale lagu qabto, Sacuudiga oo kale lagu qabto?
Haa, waan rajeynayaa waana tamaninayaa inaan ka qayb qaadan karo insha Allahu tacaala musaabaqooyinka caalamiga ah ee ummadda Islaamka o dhan ay ku tartamayso oo aan matelo, maxay tolay, Soomaalida aan matelo weliba.
Nimco ma ardayadba, ma macalimadba, maxay Nimco tahay?
Nimco kale waa ardayad weeyaan, maxay tolay, waxbarashada weli ku guda jirtaan, weli aan dhammanin. Kolley qaybta, maxay tolay, wax dhigistan oo kale waan ka qayb qaataayoo macalimad waan ahay. Maxad baan dhigaa, waxaan dhigaa Qur-aanka Kariimka iyo baan kale dhigaa iyo luqa alcarabiya iyo.
Waktigaaga ugu badan maxaad qabataa, Nimcoy? Dadka qaar waxay qabtaan, qof walba waxbuu ku mashquulsan yahay, qof akhrisku ku mashquulsan yahay, qof shaqo guri buu ku mashquulsan yahay, qof social media ku mashquulsan yahay. Aduu waktigaaga u badan maxaad qabataa?
Kolley waqtiga ugu faraha badan waxaa dee kolley waxbarashada aan ku jiray iyo maxay tolay ka mid ah yacni, laakiin kolley dee waxa waqtiga la geliya dee waa kolley qof marba camalka u hayeen ba inta badan dadka ku mashquulan, laakiin markasta waxaan jecelahay inaan qaybteeda waxbarasho ee noloshayda aanan horumariyo baan jecelahay.
Intaynan u gudagelinin mid ka mid a culimada ugu dambeeya ee aynu maanta mateli doono codkiisa, maxaad is leedahay mustaqbalkaaga aad qabatid ama aad ku guul gaadhid?
Maxay tolay, insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan ka midho dhaliyo, aan ummadda insha Allahu tacaala usoo hooyo guulo fara badan, gaar ahaan dhanka waxbarashada, khaasatan inaan maxay tole ka hormariyo bulshadayda, maxay tole aan u buuxiyo kaalinta macalinimada Qur-aanka insha Allahu tacaala, oo nin fara badan ka horumarina biidnillah.
Hablaha qayrkaaya dal iyo dibadba kala joogay Soomaaliyeed, tala noociyaad hawada u marinaysa?
Talada aan siin karo hablaha, maxay tolay, walaalaha iyo muslimaadka waxa weeyaan, marka koowaad inaad ogaato inan yahay horumarkaagu inuu ku jiro mar kastaba intaad Ilaahi subxaana watacaala u dhowdahay, horumarkaaga adduun iyo mid aakhiraba. Guushaad doonayso, kol qof kastoo bini aadanka, qof kastoo bini aadan ama dhalinyaro ha ahaado ama waayeel ha ahaado, wuxuu rajeynayaa inuu guul gaadho, baraare adduun iyo mid aakhira inuu ku noolaado buu gaadhay ayuu rajeynayaa, hadafkiisa koowaad uu yahay. Kol qofkan intaa doonaynina dee amaba intaa hamigiisa aan ku jirina ma oran karno dee waa qof maxay tolay tafkiir ama sax si saxa u fikiraya. Marka talada koowaad aan siinayo walaalahayga muslimaadka waxa weeyaan, ama cid kastoo uu soo gaari doono insha Allah muuqaalkan, waxa weeyaan guushaynu rajeynayno mar kastaba adduunkeena iyo aakhiradeena waxay ku xidhan tahay intuunu Ilaahay subxaana watacaala u dhownahay. Inanay mar kastaba adigana guushaadu, si gaar ahaan hablaha waxaan u siinayaa ina maxay tolay aynu ku dadaalno insha Allahu tacaala asturnaanta iyo maxay tolay xijaabkaaga inaad ku dadaasho insha Allahu tacaala.
Dadka qaar baa, Nimca, waxay u haystaan inuu Qur-aanku adag yahay. Adigu fikradda noocaasa inuu Qur-aanku adag yahay ma qabtaa?
Qur-aanku muu fudud yahay mise waa adag yahay? Runtii waa su-aal maxay tolay dhalinyarada ama maxay tolay jiilkeena imika kacay in fara badan qur-aankii maxay tolay kaga maxay tolay jeesteen, ay qofkii maxay tolay uu oranayo kolley asxaabtiisa faraha badan, maxay tolay qaar fara badan asxaabta kamid ay ku dhiirigelin oranayaan qur-aanku maxay tolay lama dhigan karo, wuu adag yahay. Qur-aanku wuu fudud yahay. Ilaahina subxaana watacaala buu kitaabkiisa ku sheegay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Marka qur-aanka barashadiisu way fudud tahay, xifdigiisu wuu fudud yahay, dhigashadiisu way fudud tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar in maxay tolay shaydaanku uu kugu dhiirigeliyo, kugu yidhahdo qur-aanku wuu adag yahay, maxay tolay aad aaminto. Waa suurtagal maxay tolay in ay dhacdo mararka qaar. Laakiin fariinta koowaad waxa weeyaan qur-aanku wuu fudud yahay. Haddii Ilaahi subxaana watacaala kuu fududeeyo inaad malcaamad gashay, runtii waxaan leenahay jaanis fara badan baan haysanaa haddana weliba dadka casriga nool oo qur-aankii maxay tolay aad helayso, meel kastaad ka dhageysan karayso, si kasta waa loo fududeeyey. Marka maxay tolay fariintaan diraya waxa weeyaan, yar iyo weyn qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala aynu ku dadaalno, aynu barano. Maxay tolay suu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, inoogu sheegay xadiiska: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaynu ku khayr badan qofka qur-aanka barta bacdin dadka sii bara. Marka qur-aanku wuu fudud yahay. Haddaad qof weyn tahay xitaa ha oranin waan gaboobay, qur-aanka ma dhigan karayo. Waxay ka khayr badan tahay yani qur-aanka dad ka tagto, waxay ka khayr badan tahay yani intaad kolleyba waad sheekeynaysaa, ummad baad u sheekeynaysaa, qisooyin iyo waxbaa lagaga sheekeynaya kolleyba. Marka maskaxdaadii haddaad gabowday maad gaboobin, maxay tole qur-aankii maad gaboobin. Yani waxaa la dhahaa Soomaalida ku mahmaahdaa sadar iyo subax keebaa badan. Marka waxaan leenahay qur-aanku ma adka. Haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabbo tahay, qof weyn aad tahay iyo haddaad dhalinyaro tahay, khaasatan dhalinyarada waxaan usii dirayaa fariin gooni iyaga, waayo waxaa haysataan maskax fresh ah, firaaq aad u fara badan oo dad fara badan oo maanta maxay tole aan heli karin, dad waaweyn oo kamid yani dadkeena kamid ah aan heli karaynin baad haysataan. Qur-aanku wuu fudud yahay, waa baraaraha adduun iyo aakhiraba. Mid ka mid a macallimiinteeda ayaa markasta wuxuu nagula talin jiray: haddaad adduun doonayso iyo haddaad aakhiro doonaysaba, Ilaahay xifdiya macalinkeygii, waan salaamaynaa. Haddaad adduun doonayso iyo haddaad aakhiro doonaysaba, mar kastaba qur-aanka xifdi. Ilaahay kor buu kugu qaadaya haddaad niyadaada wanaagsan tahay, kitaabka Ilaahay subxana watacaala aad baranayso, hamigaaguna yahay inaad kitaabka Ilaahay subxana watacaala aad saraysiiso.
Runtii Nimco, waxaad siisay dardaaran fiican hablaha iyo ummadda Soomaaliyeedba oo ku saabsan qur-aanka iyo wanaaggiisa. Bal waxaad inoo akhridaa sheekhii u dambeeyey ee Sheekh Almaxaysani, adigoo bal taqliidinaya codkiisa inagu raaxee.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo gabagabeynaynaa kulankii toddobaadkan oo markii u horreysay ay marti inoo noqotay inan Qur-aanka iyo cilmiga diiniga shareecada taqaana oo lagu magacaabo Nimco Maxamuud Cabdiraxmaan, oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Islaamiga ee Najaax magaalada Burco, oo codadkeenu taqliidinaysay. Waxaa idinla socodsiinayey aniga oo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysane. Waa isku duubaradkii iyo habeyntii Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Koronto. Goobtaanu ku sugannahayna waa Kaafi Hotel, magaalada Burco. Intaynu toddobaadka dambe mid la mida barnaamijkan ku kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sida ayaa amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.